Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Madaxtooyada Qaranka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ka jawaabay gogosha wadatashi ee ay fidisay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada kulanka. Kulanka oo ahaa mid labo geesood ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo jihada siyaasadeed, hanaanka iyo diyaargarowga doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo xaaladaha bini'aadantinimo, dardargelinta la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Golaha Mustaqbalka aqbalidda gogosha wadatashiga, isagoo xusay in talo wadaag furan uu yahay dariiqa keliya ee lagu xallin karo tabashooyinka siyaasadeed iyo kala aragtiduwanaanshaha jira. Saamaynta siyaasadeed ee kulanka. Kulankan ka socda Villa Soomaaliya ayaa si gaar ah u xambaarsan fariin siyaasadeed oo ku wajahan dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa ay horay u jireen ismariwaaga doorashooyinka iyo aqoonsiga maamulada. Warar siyaasadeed ayaa tilmaamaya in shirkan uu muujinayo dabacsanaan cusub oo ku saabsan doodihii hore ee la xiriiray doorashooyinka ka dhacay Jubbaland, taas oo horay u ahayd qodob muran badan dhaliyey. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in wadahadalladan ay kaalin ka qaadan karaan dejinta xiisadihii ka dhashay dhacdooyinkii ka dhacay Raskambooni iyo Baladxaawo, soo celinta kalsoonida hay'adaha garsoorka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, yaraynta khilaafka gaadhay heer dacwooyin dibadeed iyo xayiraado isdaba joog ah. Doorasho loo siman yahay. Ilowareedyo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in la isla gartay muhiimadda ay leedahay in doorashada soo socota noqoto mid loo siman yahay, islamarkaana aysan noqon mid cid gaar ahi u aragto in ay maamusho ama ka taliso keligeed. Tani waxay noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo si toos ah u taabanaya habmaamulka doorashooyinka federaalka. Aragti guud. Kulankan ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka dib u heshiisiinta siyaasadeed ee lagu xoojinayo midnimada dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayo caqabado amni, abaaro soo noqnoqday iyo marxalad kala guur siyaasadeed. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in kulanka maanta uu meesha ka saarayo doodii hore ee dowladda federaalka ee ahayd ma aqoonsanin doorashadii Jubbaland. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid furaysa bog cusub oo wadahadal iyo isu soo dhowaansho ah. Xusuusta xiisadihii hore. Bishii Oktoobar 2024 waxaa bilowday xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo sababay iska hor imaadyo ka dhacay baadiyaha Raskambooni iyo Baladxaawo, khilaafyo ku saabsan waraaqaha garsoorka iyo is-eedeymo sharci, dacwooyin iyo eedeymo la gaarsiiyey heer caalami, xayiraado ku yimid garoomo rayid iyo isku socodka siyaasadeed. Khilaafkaas ayaa si toos ah u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo labada dhinac ay soo mareen marxalado adag oo siyaasadeed. Doorasho loo siman yahay. Wararka ka imanaya Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in hadda laga talinayo sidii loo qaban lahaa doorasho ay tartamayaashu u siman yihiin, islamarkaana aan cid gaar ah loo arkin in ay keligeed maamusho ama hoggaamiso hanaanka. Arrintan ayaa noqon karta isbeddel siyaasadeed oo taabanaya mustaqbalka nidaamka federaalka. Taariikh cusub oo taabanaysa xoogga dalka. Kulanka maanta wuxuu noqon karaa mid taariikh cusub u furaya hay'adaha amniga iyo xoogga dalka, maadaama khilaafkii siyaasadeed ee hore uu si dadban u saameeyey wadashaqaynta iyo kalsoonida hay'adaha qaranka. Shirka Villa Soomaaliya ma aha oo keliya kulan wadatashi, waa fariin muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya ay galayso wejigii isu dheelitirka iyo tanaasulka. Haddii wadahadalladani midho dhalaan, waxay noqon kartaa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo midnimada iyo xasiloonida dalka. Gabagabadii, gogosha wadatashiga ee madaxtooyadu fidisay ayaa u muuqata mid bilow u noqon karta bog cusub oo siyaasadeed, iyadoo indhaha shacabka iyo beesha caalamkuba ku jeedaan natiijada ka dhalata wadahadalladan.